Madaxweyne Donald Trump ayaa weerar dhanka afka ah mar kale ku qaaday labada xildhibaan ee Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib mar uu shalay ka hadlayay isu soo baxay isugu yimaadeen taageerayaashiisu oo ka dhacayay gobolka New Hampshire. Trump wuxuu xildhibaanadan ku eedeeyey in Yuhuud nacaybkuu biyodhigay, isagoo dhaliilay hadalla ay hore u yidhaahdeen. Madaxweyne Trump ayaa hadalkiisa ku soo beegay xilli labada xildhibaan oo laga soo kala doorto gobollada Minnesota iyo Michigan ay qorsheynayeen safar ay toddobaadka dambe ugu kicitimaan dhulka Falastiin, iyagoo sii dhex maraya Israa'iil. Trump ayaa dowladda Israa'iil u soo jeediyey inay dhulka ay maamusho ka mamnuucdo. Wuxuu intaa ku daray in haddii Israa'iil ay oggolaato gabdhahan, ay taasi muujinayso dabac iyo jilayc, waa sida uu hadalka u dhigaye. Xukuumadda Tel Aviv ayaa Trump ku raacday soo jeedintiisa, iyadoo gebi ahaanba joojisay safarka labada xildhibaan oo midkood ay ka soo jeedo Falastiin. Sharciga gudaha Israa'iil ayaa qof kasta oo lagu tuhmayo inuu ka soo horjeedo danaha Israa'iil ka mamnuucaya soo gelitaanka dhulka ay maamusho. Xildhibaanada Soomaali Maraykanka ah ee Ilhaan Cumar ayaa bayaan ay soo saartay arrintan kaga jawaabtay. Waxay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ku eedeysay inuu fuliyey awaamirtii Trump ee ahayd inuu xanibaad saaro dadka muslimiinta ah. Ilhaan iyo Rashiida oo ka mid ah dadka taageera qadiyadda reer Falastiin ayaa la filayey inay kulamo la yeeshaan bulshada Falastiiniyiinta ee ku dhaqan daanta galbeed ee Yuhuuddu ay haysato. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.